Is-arag habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ka sii daray, iyo Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo xasaasi oo ay ku afgambinayso maamulka hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ciidamadii hogaamiyihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo soo rogaal celiyey, iyagoona duurka magaalada Baydhabo ka soo hanjabay, sheegayna in ay weerari doonaan magaalada Baydhabo oo ay ka saari doonaan ciidanka dowladda. Dagaaladii ugu cuslaa oo ka qarxay gobolka Sanaag iyo xukuumadda Ciro haatan wajahaysa fashil xooggan oo la xidhiira dagaaladaasi, xilli ciidanka Somaliland ay la safteen mid ka mid a dadka ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xog ayaa idinkaga haynaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya inuu soo kala dhex galo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan xiisadoodu ay kasii dartay. Haddaba muxuu Geelle ka qaban karaa? Xog ayaa idinkaga haynaa wadahadallo qadka taleefonka oo saacadihii dambe dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Geelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saax beelada uga doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhasiina, share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilowne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin deg dega oo ka dhan ah hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii xiisadoodu ay cirka isku sheertay saacadii dambe. Xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Galmudug ayaa haatan kasii daraysa kadib markii tallaabooyin cusub ay qaaday Villa Soomaaliya, kuwaas oo muujinaya isbeddel weyn oo ay ku wiiqayso awoodda hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay amaro siisay dhammaan saldhigyada booliiska ee NISA iyo ciidanka militariga ee ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana markaasi lagu amray inaysan qaadan karin wax amara oo ka yimaada hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo haatan khilaaf adag oo ka dhex qarxay isaga iyo dowladda Soomaaliya. Xogaha sida uu kale uu helay shabakada wararka Xoghaye TV ayaa xaqiijinaya in ciidamadaasi si toosa ay uga amar qaadan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, taas oo Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku wiiqdo awoodda hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ila waradiyo amni ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato inay go'aan ka gaartay isbeddel deg dega oo lagu sameynayo maamulka Galmudug, xilli haatan ay soo kordheen dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socdo magaalada Dhuusamareeb oo Villa Soomaaliya haatan awood ciidan ay ku joogto. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ka tirsan Gorgor, laga soo dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoona sidoo kale uu barbar socdo taliyaha cusub ee qeybta guud ee booliiska Galmudug ay dowladda Soomaaliya u magacowday, balse uu diidan yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa lagu wadaa in markaasi taliyahan cusub oo lagu magacaabo Maxamed Daahir, ahna taliyaha qeybta VIP da ee booliiska Soomaaliya, uu soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo dowladdu ay doonayso in taliyahaasi oo Qoorqoor uu diidan yahay ay xoog ku keento. Magacaabista korneylkan ayaa waxaa si adag u buriyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la sheegay in markaasi Qoorqoor uu si adag u diiday tallaabada Villa Soomaaliya, isagoona sheegay in go'aanka aan laga soo gaaraynin Muqdisho, isla markaana isaga uu gaarayo. Si kastaba hatee, tan iyo markii tallaabadaasi ay bannaanka usoo baxday, waxaa durbaba markaasi yimid khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ee hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoona haatan magaalada Dhuusamareeb si weyn ay uga howlgalaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ciidanka ugu badnaa ku daabushay magaalada Dhuusamareeb oo ay markaasi awood xoogan ku leeyihiin, waxaana gudaha magaalada Dhuusamareeb ku sugan ciidamada Danab, Gorgor iyo ciidamada dowladda Jabuuti oo markaasi aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in guud ahaanba garoonka magaalada Dhuusamareeb ay si buuxda u maamulayaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana qaybta 21aad, oo dhankeeda Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay isbeddel ku samayso, islamarkaana laga qaado taliya Dhaga Weyne oo ah taliya markaasi ka soo jeeda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, balse si weyn ugu dhagraaraca dhinaca hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilawareedya xogaala ayaa sidoo kale soo gaarsiiyey shabakada wararka Xoghaye TV in maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ay gaari doonaan musharaxiin ay wadato Villa Soomaaliya, haddii uusan wax iska bedelin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kuwaas oo la rumaysan yahay in gogol xaar u yihiin isbeddel cusub oo Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay hogaanka ugu sarreeya maamulka Galmudug. Si kastaba hatee, xiisadan ayaa kasii dartay, waxaana ilawareedyo xogaala ay xaqiijinayaan inuu soo farageliyey hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo labada dhinacba xiriir la leh.
Xiisadan waxa ay markaasi bannaanka keentay khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyadoona markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay garbihiisa ka baxeen qaar ka mid a xubnaha qoys hoosaadka la hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uu ka mid yahay Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo qaba gabadha hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena saaxiib siyaasadeed la Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee gobolka Geeska Afrika. Geelle ayaa la sheegay in markaasi isagoo tixgelinaya sida uu ugu dhow yahay qayb ka mid a hogaanka Galmudug ee la safan Qoorqoor iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay saaxiibkiis, uu qaatay kaalin dhexdhexaadina oo uu doonaya in xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor wadahadal lagu soo dabaalo. Islamarkaana waxaa la sheegay in Madaxweyne Geelle uu la soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka Galmudug, isagoona kala hadlay xaaladaha cakiran ee siyaasadeed. Ilaa hadda lama heli xog rasmi ah oo ka soo baxday wadahadallada iyo dhaqdhaqaaqyada uu wada Geelle, balse ilo xogaala ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaha dalka Jabuuti oo qaadanaya door dhexdhexaadina uu wado dadaalo dheeraada oo uu doonayo inuu ku qaboojiyo xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Galmudug. Si kastaba hatee, xiisadan ayaa durbaba bannaanka keentay in Qoorqoor uu hayo waddo la mida tii Laftagareen. Villa Soomaaliyana waxa ay doonaysaa in awood ay ku maquunisay hogaamiyaha Galmudug haddii aanay wax iska bedelin qorshaha Villa Soomaaliya ay degsatay, iyadoo ujeeddadu uu yahay in meesha laga saaro hogaanka Galmudug ee hogaamiye Qoorqoor, lana keeno mid ka mid a saaxiibada aadka ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor ayaa si weyn toddobaadii lasoo dhaafay uga aamin baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ballan qaaday markaasi xubno kale inuu ka dhigayo hogaanka Galmudug, taasoo la sheegay in Qoorqoor ay ku abuurtay salug weyn. Si kastaba hatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa muddo dheer waxa ay markaasi doonaysa inay meesha ka saarto hogaamiyaasha markaasi ka yimid dhinaca dowladdii Farmaajo ee ugu horreeya Qoorqoor iyo Laftagareen, iyadoona Villa Soomaaliya horey Laftagareen u erisay. Laftagareen ayaa horey si cad u sheegay Qoorqoor uu kusoo jiro waddadii isagu uu qaaday haddii uusan ka itaal roonaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu si toos u sheegay in dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ciil xoogan kula dhacday isaga iyo Qoorqoor oo ka mid ah xubnihii ka haray Farmaajo. Waxauna sheegay in Villa Soomaaliya markiiba ay qorshaysay in ay meesha ka baxaan labadan hogaamiye, balse waxa uu sheegay in ay jireen caqabado fara badan iyo culeysyo dheeri ah oo ay kala kulmiyeen dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ugu dambeyn isaga dulqaadka ka dhammaaday, islamarkaana bannaanka uu u soo baxay, isagoona ugu dambeyn looga itaal roonaaday dagaalkii uu Villa Soomaaliya la galay. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in Qoorqoor uu isna qaadi doono waddadii uu isagu soo qaaday, islamarkaana uu marka loo eego tallaabooyinka iyo culeysyada ay saarayso Villa Soomaaliya iyo ballanqaadyada beenta ee uu sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu hadalka u dhigay, in uu isna kusoo jiro waddadii uu isagu soo qaaday. Si kastaba hatee, dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan dejisay siyaasad milatari oo weyn, taasi oo in cudud ciidan lagu hirgeliyo doorashada qof iyo codka, hogaamiye kasta oo ka hor yimaadana awood ciidan lagu maqooniyo, sida uu yahay ajendaha ay dowladda u dejisay doorashada qof iyo codka. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, sina share gare si uu u gaaro saaxiibo kale. Ciidamadii hogaamiyihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa la soo warinayaa inay gudaha usoo galeen qaybo ka mid a gobolka Baay, islamarkaana ay isaga soo ambabaxeen magaalada Doolow, halkaasoo abaabul ciidan asbuucyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen. Ciidamadan oo kor u dhaafaya ilaa 3000 oo askari, dhowaana Laftagareen uu sheegay in ciidamadiisu intaasi ay ka badan yihiin, balse uusan si toosa u shaacayninaynin tirada ciidamadiisa sababa amni dartood. Waxaa markaasi lasoo wariyey in ay gaareen degmada Doolow muddo laga joogo dhowr asbuuc, iyadoona ciidamadaasi halkaas ay ka bilaabeen abaabul ciidan. Ciidamadan oo diiday in dowladda Soomaaliya hubka dhigis ku samayso kadib markii ay la wareegtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa la soo wariyay in haatan ay soo rogaal celiyeen, islamarkaana ay gudaha usoo galeen qaybo ka mid a gobolka Bay, iyagoona ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mid ka mid a saaxiibadii Laftagareen, ahna afhayeenkii maamulkaasi ee xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarka ku qaaday maamulka Laftagareen, ayaa ka soo hadlay deegaano ka tirsan hawdka gobolka Bay, isagoona si cad uu sheegay in ciidamadiisu ay markaasi ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Ninkan oo ka mid a saaxiibada Laftagareen oo wata tuutaha dagaalka ayaa ka soo hadlay furimaha dagaalka, isagoona sheegay inay ku wajahan yihiin Baydhabo, islamarkaana ay ka saarayaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin in ka badan 30 cisho oo uu sheegay in dadka reer Baydhabo ay gumaysanayeen koox ka camar qaata Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka saari doonaan, isagoona shacabka Baydhabo.
Ugu baaqay in markaasi ay isku diyaariyaan isbeddelka cusub. Si kastaba haatee, hadalka ninkan waxau imaanayaa iyadoo lasoo wariyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Doolo ay kasoo degeen diyaarado siday qaar ka mid a wasiiradii maamulka la eriyey Lafta Gareen, oo ku jira wasiirka amniga, Taliye Shub iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan hogaankii maamulka Lafta Gareen, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen abaabul dagaalo culus iyo inay dib u nidaamiyaan ciidamadii kasoo qaxay Baydhabo. Si kastaba haatee, Lafta Gareen ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in xeerad militari uga baxay Baydhabo, islamarkaana aanay jirin awood loo sheegtay. Lafta Gareen waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay awood u lahaayeen in ciidanka dowladda ay iska difaacaan, balse waxa uu sheegay in dowladda oo wadato diyaarada helikobteraha ay sawirtay difaacyadii kore ee loogu talagalay inay kaga hortagaan ciidanka dowladda, islamarkaana ay magaalada ka soo galeen meel gaara oo magaalada bartankeedaba ay kaga war heleen ciidanka dowladda oo ku sugan, taasi uu sheegay in ciidamadiisa uu amar ku siiyey inaysan ku dagaalamin magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ayaa sababta ku sheegay inuu u naxayo shacabka Baydhabo. Waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 milyan oo qof, wuxuuna sheegay in haddii lagu dagaalami lahaa uu khasaaruhu fara badan soo gaari lahaa dadka shacabka, tallaabadaasoo uu sheegay inuu isagu u turay. Si kastaba haatee, haatan lama oga sida Lafta Gareen uu la wareegi karo Baydhabo. Hase haatee, ila wareeye hogaala ayaa xaqiijinaya in Lafta Gareen isbahaysigu uu ka durugsan yahay, islamarkaana hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe uu si weyn uga taageeraya dhinaca Lafta Gareen istiraatiijiyadda ciidanka, isagoona lahaa fikraddii ciidanka lagu geeyey magaalada Doolow in mar kale ciidamadan loo diyaariyo soo rogaal celin la doonayo in lagu soo afjaro qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe ayaa doonaya in dagaalka Lafta Gareen iyo dowladda uu isaga mashquuliyo duulaanka qaawan ee haatan dowladdu ay ku hayso maamulkiisa, oo halis ugu jira faragelin xoogan iyo mid dhaqaale oo ka imaanaysa dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina, dagaalo culus ayaa ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka dhaceen saacadihii dambe dagaallo aad loogu hoobtay, iyadoona maamulka Somaliland uu si weyn ugu fashilmay dagaaladan, islamarkaana ciidankii Somaliland ee loo soo diray inay dadka dhexdhexaadiyaan ay la safteen qaar ka mid a beelaha deegaanka oo halkaasi ku dagaalamaya. Xukuumadda Somaliland ayaa la soo wariyey in ciidamo tirabeel ah ay saacadihii dambe usoo dirtay deegaanka Carmaale oo ka tirsan markaasi gobolka Sanaag, hoosagana magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, in ay markaasi kala dhex galaan ciidamo hubaysan oo u dhashay beelaha Isaaq iyo sidoo kale markaasi beesha Warsangeni ee aaggaasi degta, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaana ila xogaala ay xaqiijiyeen ciidanka Somaliland ee halkaasi la keenay ay si toos ula tifteen qayb ka mid a dadka deegaanka, iyagoona kasoo horjeestay mid ka mid a beelaha dega markaasi koonfurta gobolka Sanaag, iyadoona ciidamadaasi ay si toosa ugu biireen dagaalkani. Xukuumadda Somaliland ayaa la soo wariyay in dhan kale arrintan ay war deg dega ka soo saartay, iyadoona ugu baaqday in markaasi la joojiyo dagaalka ka socda halkaasi. Dagaalkan ayaa la soo wariyey inay ka dhasheen khasaare ugu badnaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararka laga helay deegaankaasi ay sheegayaan in ugu yaraan 23 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka oo loo sameeyey xabaalwareedyo lagu aasay deegaanka Carmaare, halka tire intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilawareedyo dadka deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in colaadan ay salka ku hayso muran la xiriira dhuldaaqsimeedka halkaasi ku yaal, balse labada dhinac ay gurmadyo waaweyn ka helayaan magaalooyinka Ceergaabo iyo sidoo kale markaasi magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo markaasi dhinacyadu ay ka wadeen abaabul dagaal. Xukuumadda Somaliland ayaa si weyn uga hadashay xaaladan, iyadoona sheegtay in dagaalkaasi uu sababay khasaare naf iyo maalba leh. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Sandheer uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay shir deg dega isugu yeerayso markaasi odayaasha dhaqanka iyo golaha guurtida Somaliland si loo dhex galo colaada ka taagan deegaanadaasi. Si kastaba hatee, colaada gobolka Sanaag ayaa imaanaysa iyadoo gobolkan uu wajahaya isqabsiyo waaweyn oo saddex dhinac ka kooban. Dhinaca koowaad ayaa maamulka SSC Khaatumo uu dhowaan gobolkaasi qaybo ka mida kusoo bandhigay ciidamo fara badan oo hogaaminaya Cabdimadoobe, kaasi oo sheegay inuu qabsan doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasina laga saari doono maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo Somaliland oo isgarabsanaya oo doonaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa maamulka SSC Khaatumo oo ay aaminsan yihiin inay baritaarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waag daawadayaal, gudahaan intaas wax koy wararka ugu dambe aad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawadeed haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.